Waxa uu ka.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Kulanti wacan wanaagsan dhegeystayaal idil ahaantiinba meel kastoo aad inaga maqlaysaan iyo si walba maqalka Hiiraanweyn idiin soo gaarayo, waxaad kusoo dhawaataan xilligii aan hawada idiin soo marin jirnay barnaamijka Xogta Hiiraanweyn oo xiliyadan oo kale aad ka maqashaan warbaahinta Hiiraanweyn. Waa habeennimo Khamiis ay sii baxayso, Jimcana la sugayo, taariikhda ay ku beegan tahay 8-da bisha ee 12aad Disembar sanada 2022-ka. Qodobada barnaamijkeena maanta aan idinkugu soo gudbin doono waxaa ka mid a madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Hirshabelle oo gaaray deegaanka Mabaax, halkaas oo uu kula hadlay bulshada. Waxyaabihii uu bulshadaasi kala hadlay ayaan barnaamijka idinkugu soo gudbin doonaa. Sidoo kale barnaamijka waxaa qayb ka noqon doona golaha wasiirada xukuumadda Soomaaliya oo ansixiyey laba sharciyood oo xasaasi ah. Haddaba labadaasi sharci maxay ku qotomaan? Barnaamijka ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Shir ay yeesheen taliska nabad sugidda Puntland ama taliska booliska Puntland oo awaamiir dhowr ah laga soo saaray, awaamiirta laga soo saaray ayaan barnaamijka idinkugu soo gudbin doonaa. Sidoo kale barnaamijka waxaa qayb ka noqon doona oo aan idinkugu soo gudbin doonaa, idina aad ku dhegaysan doontaan, waxaa ka mid ah madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen oo gaaray magaalada Garowe ee caasimada dowlad goboleedka. Kulamo oo halkaas uu ka wado ayaan barnaamijka idinkugu soo gudbin doonaa. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaan idinkugu soo gudbin doonaa oo ay ku jiraan guddoomiyaha gobolka Banaadir oo ka hadlay ama sheegay in ololada nadaafadeed laga bilaabayo magaalada caasimada ee Muqdisho. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaad ku maqli doontaan barnaamijka Xogta Hiiraan Weyn muddada 30-ka daqiiqa ee hawada uu ku jiro. Cabdimajiid Cabdiraxmaan Aadan ayaa idinla socodsiinaya, waxaa farsameynaya Maxamed Ibraahim Axmed. Mar kale iyo barnaamijka Xogta Hiiraan Weyn.
Waa mugdiga ka soo baxiisa. Ishii bugtaay ku bikacso. Ishii bugtaay ku bikacso. Ishii bugtaay ku bikacso. Ishii bugtaay ku bikacso.
Heestaasi gaba ayaad ku maqli doontaan haddii uu sarreeya saamaxo. Waxa ayna daafur u ahayd barnaamijka Xogta Hiiraan Weyn. Haddii aan markaan ku daafurno, madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Hirshabelle Yuusuf Axmed Xagar Dabageed ayaa safar dhinaca dhulka ah waxa uu ku gaaray deegaanka Mabaax ee gobolka Hiiraan, halkaas uu kula kulmay bulshada ku dhaqan deegaankaasi. Wuxuu sidoo kale uu la kulmay ciidamada dib u xoreynta ee halkaasi ku sugan. Madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Hirshabelle Yuusuf Axmed Xagar Dabageed ayaa bulshada halkaas ku dhaqan waxa uu ugu baaqay in ka shaqeeyaan nabadda. Sidoo kalena waxa uu sheegay in dadkii ku dhaawacmay iyo kuwii waxyeelada ay kasoo gaartayba maamul goboleedka Hirshabelle uu garab taagan yahay, uuna diyaar u yahay wax walba ay u baahan tahay Mabaax. Madaxweynaha ayaa khudbadiisa waxa uu ku sheegay in halkaas uu maanta gaaray ay noqon doonto mid mar walba uu yacni uu joogi doono. Sidoo kale waxa uu sheegay in bulshada ku dhaqan halkaas ay ka wada shaqeeyaan nabadda iyo amniga. Madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Hirshabelle ayaa safar dhinaca dhulka ah maalinimadii shalayd waxa uu gaaray degmada Moqokori ee gobolka Hiiraan. Gelinkii dambena ee maantana waxa uu gaaray deegaanka Mabaax, halkaas oo bulshada halkaasi kula hadlay.
Aniga hadda maanta farxadaanan la hadli karin. Waxaan leeyahay wixii dhintay Allah u naxariisto, wixii dhaawaana Allah caafiyo. Agoontiina annagaa lalagu og yahay inta nool nahon talada hayna haddii Alla idmo. Walaalahayow, waa dadaasheen, annagana waa idin daba joognay. Dagaalkan meeshuu ka soo bilowday ilaa hadda annaga habeen dana kalama yeelan. Maalinkou dagaalkaanu bilowday ilaa hadda aniga Hiiraan kama bixin. Waxaana laga yaabaa bishii ina shan jeer Hiiraan ka bixi jiro kusoo noqon jiro. Maanta alxamdulilah, meeshii ugu fiicnaduu baro ma dhammaan, laakiin meeshii ugu fiicnaduu baro haya. Annaga waxaan rabnaa mahad Ilaaha iskale, Ilaahaan 1000 jeer iyo kumanaa jeer iyo mahad celina dhammaanayn Ilaahaan u mahad celinaynaa. Ilaaha mahaddaas iskale, awooddaas Ilaahaan uga mahad celinaynaa, guushaas Ilaahay aan uga mahad celinaynaa. Muwaafaqada Ilaahay naga dhigoon muwaafaqo u noqonno inaan waxa xun iska suulinno aan Ilaahay uga mahad celinaynaa. Xoog badan ilaa meel laguma gaaro, xoolo badanna meel laguma gaaro. Waxaa meel lagu gaaraa muwaafaqo, in laysku sabro, laysku dulqaato, waxa laysla cuno, xumaantana laga midoobo, wanaaggana loo midoobo. Sidaasaa muwaafaqadu ku imaaneen, muwaafaqadana lagu guulaysana. Annaga haddaan hadda reer hebel nahay, meesha xaduudda Etoobiya nima degan aa dagaalka meeshaas lagala soo bilaabay, guddoomiyaha gobolka aa hogaaminay. Haddana waxaan u malaynaya inay joogaan Mabaax iyo Xawagdiid. Waxaan u malaynaya niman Etoobiya ciddoodu degan tahay inay Ceel Hariiri ku dhinteen iyo Ceel Qooxle, inay Ceel Dheere ku dhinteen aan jeclahay iyo Tardo. Ceel Hariirina waa ku dhinteen, meesha la yidhaha Ceel Qooxlena waa ku dhinteen. Nimankaas waxaan ka soo wadnay oo reeruur degan yihiin meesha la yidhaaho Barsiyable, waa Etoobiya. Meeshaas waa Etoobiya, ilaa Farjanay jiraan.
Meeshaas iyo meeshaa inta ka dhexayda Xawaadle wuxuu mid ku yahay oo uu ku midoobay in Shabaab lala diriro, shareecada islaamkuna u ogolaatay. Aniga markii Shabaab dagaalkiisu bilaabaya, Ilaahay aan markaan salaada dukadaan aan tuugay, Ilaahu adaa igu ogaay. Waxaan ka tuugay, Ilaahu Shabaab haddaan ka gal daran oo ayagu deegaankan iyo dadkaan u roo yihiin, Ilaahu ayaga guusha sii. Ilaahayow haddii ayagu ay dhib lagu haayaan oo 15 sano geedba maraan u fuulayni, oon gaala mug soo wadayni, oon AMISOM kale mug keenayni, oo xaba ka soo aruuri diideen, sanadkan annagaa ku quusanayna, dowladdaynana waa kaashanaynaaye, Ilaahayow sanadkan laga guulsii. Ilaahay aan uga mahad celinaynaa, Ilaahayna waa laga guulsiiyey. Shabaab wuxuu joogaa Cali Axmed Ceel Saleemaan, wuxuu joogaa meesha la yidhaaho Wabxo iyo meesha la yidhaaho Busle ayuu joogaa. Wuxuu joogaa Ceelbacad iyo Naawir iyo Xariirigii Cali Axmed iyo meesha la yidhaaho iyo Galcad iyo wuxuu Ceel Maxamed Baraa la dhihi jiray meesha Galcad lele hadda, iyo Alkowsar uu joogaa. Xaruntiisu u weyn Alkowsar waa meeshii dhaawaca iyo wax walba ay geystaan, meeshaas waa oo kuwii meelahaan aad ku dhaawacdiin iyo ula ordaan ay ku baktiyaan, meeshaas waa. Walaalahay, marka guusha Ilaahay la gaarsiiyo oon Ilaahay uga mahad celinayno ood gacmihiinna ku keenteen, waxaa la rabaa in la xejiyo. Annagana odayaalaan idigu nahay, waa idinla xejinaynaa. Wuxuu yidhi taliyaha ciidanka, warbixintiisa waxaa ku jiray madaxweyne ku-xigeenkiia yimide, geelna hadda waa la keenay. Geela maalinkii dagaalkan soo bilowday hadda inta ka dhexaysa waxaan ku soo qalaynay Matabaani, hadda inta ka dhexaysa iyo Qarna inta ka dhexaysa geelaan ku qalayna iyo Tardo, haddaana waa qalaynaa. Intaad joogtiin oo saan iskula jirtiin, geel hilibkiis annagaa lala toogan haddaad weysiin iyo waxaad cuntiin iyo waxaad ridiin. Madaxweyne ku-xigeenkiyaa yimide, taliyu wuxuu yidhi in waxay rabaan walax kale oo jeeb. Aniga jeebka gacanta waa soo gelsho, waa kaloo suugaan iyo baabuurtaanaan idin soo gada, waana idinla jiraayin iyo qoryaha dabajaxyaha oo saaran. Wixii ku herayna laydiga reeba ma. Haddii hadda aan walax kala soo arkaana inaan idiga reebto ma rabo. Dadka hadda daday riya waxay la tahay sida qola xalay saaka iga sheekaynaysa, sida saaxiibka iga sheekaynay, riyaa waxay la tahay dabageeda suug soo gaday lahaaya waa kan soo hilqada leh mujadiid Cabdibilayaasha calaamadda saaran uma saaro. Ya marka af Soomaaligaas hadda nimankaan uma yaqaaniin iyo waxaasa sheegan, laakiin adigu waa taqaaniin mogta. Aad iyo aad ugu mahadsan tihiin. Ilaahay aan uga mahad celina, kana tuuga. Ilaahay aan uga mahad celina, kana tuuga in kiini dhintana Ilaahay ha u naxariistaan leh. Ilaahay aan ka tuuga in Ilaahay naxariis siiyo, kii dhaawacana Ilaahay caafiyo. Adika waxaan Ilaahay aan ku faraxsanahay inaan maanta intiinii nooleed oo halgamaysay iyo anigoo caafimaad qaba inaan halkaan iskugu nimid oon Mabaax iskugu nimid, meelan ogahana aan iskala soo bilowno. Hadda waxay u wareegeenaa la yidhi meeshaa waa ka wareegeenoo meel ayaantii hore gacan adag aad ugu celiseen qolo adinkaa iyo maaragtay dad kaloo iskugu tegey oo la yidhaaho Ceeley ee hadda culayska soo saaro waayanaa la yidhi. Waayo Galgaduuday dhinacaas uga juraana mogta Shabaab meeshuu xabad ka rido inaan ugu tagno. Haddaana inay dalka ka baxaan waa idinla xaqiijinaynaa, nala xaqiijiya adu kula haddii Ilaahay idmo. Wixii idinka dhimanna waa idiin soo kordhinayna haddii Alla idmo. Waa mahadsan tihiin.
Kaasi waxa uu ahaa madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Hirshabelle Yuusuf Axmed Xagar Dabageed oo gaaray galabta deegaanka Mabaax, halkaas oo bulshada ku dhaqan halkaasi kula hadlayay.
Puntland waxaa magaalada Garowe ee xarunta gobolka Nugaal ka qabsoomay shir ay yeesheen laamaha ammaanka dowlad goboleedka Puntland, waxaana inta uu socday looga hadlay sugidda amniga caasimadda maamul goboleedka Puntland, gaar ahaan caasimadiisa Garowe. Shirkan ayaa waxaa diiradda lagu saarayay sidii loo xoojin lahaa howlgallada lagula dagaalamayo kooxaha hubaysan iyo kuwa maanduuriyaha ka ganacsada, oo ay saraakiishu amnigu ku sheegeen inay beegsan doonaan si looga hortago waxyaabaha amni darrada keenaya. Taliyaha booliiska Puntland, Sarreeye Guuta Muumin Cabdi Shire, ayaa ku amray saraakiisha iyo howlgallada inay sii wadaan dagaalka adag ee lala gelayo kooxaha waxyaabaha maanka dooriyaha isticmaala, waxaa loogu yeero argagixisada, si amniga caasimadda Garowe kor loogu qaado. Sidoo kale, kusimaha taliyaha qaybta Nugaal, Gaashaanle Maxamed Muuse Bile waa Fardul, ayaa warbixin ka dhageystay saraakiisha saldhigyada iyo rugaha ee Garowe. Taliya ku-xigeenada qaybta booliiska Nugaal saraakiisha ku bogaadiyey shaqada culus ay u qabteen iyo heeganka ciidamada ay ugu jiraan. Ugu dambeyn, gabagabadii waxaa shirkaasi ka hadlay taliyaha booliiska Puntland, Sarreeye Guud Muumin Cabdi Shire, oo sheegay in kooxaha waxyaabaha maanka dooriya iyo kuwa ee loogu yeero, sida uu sheegay, argagixisada in Puntland iyo Garowe midna aan lagu arki doonin.
Maan waxaa la farayaa inaan lagu arki karin ciidanka hawsha ku jira maaha ciidan kale oo hub magaalada la dhex maraya. Ciidamada howlgalka ku jira oo shaqada ku jirana waxaa la farayaa cidaan iyaga ahayn hadday hub ku arkaan inay ka qaadaan. Shan baa socda. Cid alle ciddii lagu arko muqaadaraad, khamri iyo xashiishad, gacan biraa lagu qabanayaa. Dhammaan laamaha amniga waxaa la farayaa cid alle ciddii waddo goysa in tallaabo sharciga laga qaado. Go-aankaasi guddiga nabadgelyada gobolka buu ka soo baxay, waana la fulinaya. Bismillaahi raxmaan raxiim. Shirkaas waxaa looga hadlay saddex qodob oo muhiima. Number one, Puntland gaar ahaan gobolka Nugaal waa nabadgeliyo, in nabadgelyada la dardargeliyo oo lasii xoojiyo, oo ugu horeyso hubka dadka la soo dhexmaraya magaalada oo aan ahayn cidda shaqada ku jirta. Dhammaan waxaa la farayaa inaan lagu arki karin ciidanka hawsha ku jira maaha ciidan kale oo hub magaalada la dhex maraya, marka laga reebo istaafyada la socda madaxdooda maaha. Haddaynan la soconna waa in hubkaas ay guryahooda uga soo tagaan. Qofkii raba inuu magaalada soo aadana isagoo aan hub wadan uu magaalada soo galo. Ciidamada howlgalka ku jira oo shaqada ku jirana waxaa la farayaa cidaan iyaga ahayn hadday hub ku arkaan inay ka qaadaan, sharcigan horkeena haddii rabino. Arrintaas xeer madaxweyneha ka soo baxay, xeerka caasimadda xasilinta, lama ogola in hub lala dhex maro. Qodobka kale, muqaadaraadka. Howlgal fiican baa socda. Cid alle ciddii lagu arko muqaadaraad, khamri iyo xashiishad, gacan biraa lagu qabanayaa. Shacabkana waxaan uga degaynaa inay baabuurtooda, guryahooda ka ilaashadaan waxyaabaha muqaadaraadka. Waxaa kaloo jirta waayadan dambe in la caadaystay in waddooyinka la gooyo, in dhulkii dowladda la khalkhalgeliyo, in dantii guud dhulkii ahaa lagu soo durko. Dhammaan laamaha amniga waxaa la farayaa cid alle ciddii waddo goysa in tallaabo sharciga laga qaado. Dhulka dowladda iyo dhulka danta guudna cid alle ciddii isku dayda tallaabo sharci ah baa laga qaadaya. Ciidamaduna amarkooda waa qabaan haddii rabeen. Go-aankaasi guddiga nabadgelyada gobolka buu.
Buu ka soo baxay, waana la fulinaya. Dhammaan waxaan uga digaynaa in la isku dayo wax khalkhal keeni kara. Waxaa kaloo jirta, Puntland waxaa loo dareeray doorashada golaha deegaanka sida loo dhisaa. Dan baana ugu jirta dadka dalka. Waxaan shacabka reer Puntlandna u soo jeediyeynaa barnaamijkaas loo dareeray oo qof iyo hal ooda in laga wada qayb qaato. Danteennaa ku jirta, dantiinaa ku jirta, danta dalkaa ku jirta. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Kaasi waxa uu ahaa taliyaha booliiska, waa taliyaha guud ee qeybta gobolka Nugaal oo ka hadlayay in awaamiir ka soo saaray kooxaha waxyaabaha maanka dooriya isticmaalaad, sidoo kalena aan lagu arki karin magaalada Garowe qof si sharci darra ah hub ugu qaadanaya. Weli waxaad dhegeysanaysaan barnaamijka Xogta Hiiraanweyn. Bal markaana haddii aynu aadno Muqdisho, golaha wasiirada xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa maanta kulan ku yeesheen uu shir guddoominayay ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa waxaa lagu ansixiyey laba hindiso sharciyeed. Inta uu socday shirka golaha wasiirada ayaa waxaa lagu ansixiyey sharciyada kale ah sharciga cunaqabataynta maaliyadda ee cayiman iyo sharciga nidaamka maaliyadda ee khayraadka dhulka hoostiisa. Sharciyadan ayaana ahmiyad.